War degdeg ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xiisadda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland, isagoona sidoo kale ka hadlay dagaalkii ka dhacay deegaanka Raaskambooni. Qoraal uu kusoo qoray bartiisa Facebook ayaa waxa uu u dhignaa sida tan: Dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee dhex maray ciidanka Soomaaliyeed ee walaalaha ah lehna hal cadow oo ah argagixisada dhibaatada ku ah dalkeenna waxa uu muujinayaa xaaladda adag ee uu dalka ku jiro iyo dhaawaca soo gaaray dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaan ka murugeysanahay dhibaatada soo gaartay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo sanadahan ay soo food saartay caqabado waaweyn oo wiiqay awoodooda, hogaamin xumo iyo sidoo kale gelinta dagaallo aan qorshaysnayn, taas oo u muuqata burburinta awoodda iyo sidoo kale dib u celinta dadaaladii muddada soo socday ee ku salaysnaa dib u dhiska iyo tayeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed si ay dalka uga xoreeyaan argagixisada, ayuu yiri. Waxaan ka murugeysanahay dhibaatada soo gaartay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo sanadahan ay soo food saartay caqabado waaweyn oo wiiqay awoodooda, hogaamin xumo iyo gelinta dagaallo aan qorshaysnayn, taas oo u muuqata burburinta awoodooda iyo dib u celinta dadaaladii muddada soo socday ee ku salaysnaa dib u dhiska iyo tayeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed si ay dalka uga xoreeyaan argagixisada. Sida aan marar badan ka dignay, waxaan shaki ku jirin in wax ka beddelka sharci darrada ah iyo laalidda dastuurka heshiiska lagu yahay ay ka dhalanayso colaado sokeeye oo dib u celinaya dowlad dhiska Soomaaliya. Sidaasi awgeed, waxaan adkeenayaa baaqyada madaxda iyo hormuudka siyaasadeed ee ku aadan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa ay kusoo laabtaan dhabaha sharciga, kana waantoobaan go'aamada aan loo dhammayn ee masiiriga ah ee wiiqaya midnimada iyo wadajirka dalkeena, ayuu yidhi. Ugu dambeyn, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan qaybaha bulshada, culimaa udiinka, waxgaradka iyo hormuudka siyaasadda inay u istaagaan samata bixinta dastuurka dalka, xoojinta nabadda iyo xasiloonida si wadajir aynu uga gudubno caqabadaha haysta qarankeena oo ay ugu horeyso wiiqidda awoodda ciidamada, laalidda dastuurka, musuqmaasuqa iyo hubanti la'aanta siyaasadeed ee ku habsatay dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka gaabsaday xiisadii markaasi ee u dhexeysay dowladda federaalk iyo Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland, balse haatan waxaa markaasi muuqato in uu dowladda markaasi dhaliil xoogan uu u jeediyey, hadalkiisana waxa uu markaasi garab siinayaa dhinaca Jubbaland. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa inta badan lagu yaqaanaa in markaasi uu yahay qof aamusan oo inta badan aanan ka hadlin xaaladaha siyaasadeed ee dalka, balse haatan waxay u muuqataa in warkiisa uu markaasi daba socdo hadalkii midowda markaasi musharaxiinta ee isaga kaga horreysay, sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo inta lamidka ahba. Dhanka kale, waxaa markaasi qoraalkan uu kusoo beegmayaa xilli maanta ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya looga itaal roonaaday deegaanka Raaskambooni oo ciidamadii qaarkood caawa ay ku hoyanayaan xeryo ciidan oo ku yaala gudaha wadanka Kenya, halkaas oo ay markaasi isku dhiibeen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku eedeynayaa ama uu ku dhaliilayaa in ciidamadii waqtigiisii xukunka uu joogay ee markaasi dadaalka badan ay ku bixiyeen dib u dhiskooda in haatan ciidamadii uu markaasi ku wada burburin iyo in awoodoodii markaas uu wiiqo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu uga digayaa marka Xasan Sheekh Maxamuud in uu dalka khatar geliyo, waxa uuna markaasi ka digay qorshaha doorasho ee markaasi qof iyo cod in waqtigan munaasab aysan ahayn, iyo sidoo kale in dastuurka markaasi wax kabedel lagu sameeyo. Waxaana uu ummadda Soomaaliyeed uu ugu baaqay in la badbaadiyo dastuurka dalka iyo sidoo kale si guud xasiloonida. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa haatan u muuqdo in uu caddeeyey markaasi mowqifkiisa siyaasadeed ee xaaladda jahwareerka ee ka taagan dalka, waxaana haatan si toosa uu dowladda uu ugu eedeeyey arrimo markaasi dhowra oo ay ka mid tahay burburinta ciidamada iyo sidoo kale dagaalgelinta ciidamada, dagaalo markaasi uu sheegay in ay markaasi ahayeen dagaalo aan qorshaysnayn oo markaasi wax qorshe ah oo loo dejiyay aysan jirin. Waxaana uu uga digay dowladda tallaabooyinka ay qaadayso ee markaasi la midka ah hurinta colaadaha iyo sidoo kale in wakhtigan doorasho wax aan ahayn lagu mashquulo. Haddaba sidee u aragtaa hadalka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo?
Qaybta fikirka ee qaybta faallada noogu reeb fikirkaaga.